Magaalada Nairobi ay kula kulmi doonto madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay u muujin doonto taageerada Maraykanku ay u hayaan dowladdiisa. Dalka Kenya oo ah waddanka uu dhashay Madaxweyne Obama aabihii ayaa waxaa isaguna uu la daalaadhacayaa sidii uu uga soo kaban lahaa kala qaybsanaantii qabaa'ilka dalkaasi ee ka dambeysay doorashooyinkii muranku ka dhashay ee ka dhacay waddanka Kenya horraantii sanadkii 2008-dii, murankaas oo u dhexeeyey Madaxweyne Mwai Kibaki iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Saraakiishu waxay sheegayaan in madaxweynaha ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay Hillary Clinton u muujin doonto taageerada Maraykanku ay u hayaan dowladdiisa, isagoo dowladdiisa ay ishayaan Muslimiinta mayalka adagoo lagu eedeeyo in xidhiidh ay la leeyihiin ururka Alqaacida oo Geeska Afrikana ay kuba hayaan halistaa inay qalalaase ku abuuraan. Waxaan maanta qabsoomin maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashooyinka madaxweyne.